الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله عز وجل:
المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Aayadani, ayuha alaxiba, waa aayadda 46aad ee Suuratulkaaf. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa xaqaa'iq dhab ah. Almaalu, xooluhu noocay doonaanba ha ahaadaane, walbanuuna, iyo caruurtu, ziinatu alxayaati addunyaa, waa quruxdii adduunyada tan, adduunyadan dhow ee aan ku noolnahay quruxdeedu waa maalka iyo caruurta weeyaan. Waalbaaqiyaatu asaalixaat, laakiinse waxyaabaha baaqiyaadka harahaya ee u wanaagsan, ilaa insaanku waari mayse war ha kaa hadha weeye, ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa, thawaaban, xagga abaalmarinta, wa khayrun amalaa, iyadaana waxa weeye u khayr badan xagga yadadiilada. Aayaddan, ayuha alaxiba, waxaan ka qaadanaynaa xoolaha Ilaahayna siiye subxaanahu wa tacaala iyo caruurta Ilaahay nagu manaystay waa mujarad ziinati alxayaati dunya weeyaan. Waa wax dadku isugu faano. Waxa weeye zuyina linnaasi xubu shahawaati, waa dabiicada basharka weeyaan. Walihaada Allah jala jalaaluhu: inama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhur. Adduunyada iyadaaba lacib iyo lahwi ah iyo waxyaaba dhaldhalaaloo dadku ay isugu faanaan. Aayaddan ayaddii ka horreysa Allah jala jalaaluhu tusaale cad ayuu inoo dhigay: kamaa-in anzalnaahu min asamaa, isagoo adduunyada subxaana wa tacaala inooga mahmaahaya, adduunyadu waa sidii biyo aan samada ka soo dejinnay oo kale. Faاkhtalata bihi nabaatu alardi faasbaxa hashiiman tadruuhu riyaax wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Kabacdi buu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay adduunyadan inay tahay subxaana wa tacaala almaalu waalbanuun, waxa weeye xoolaha iyo caruurta dadku isugu faanahayaan waa un qurux mujarada weeye, qurux Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada uu dhigay oo dadku si ay isugu faanfaanaan. Laakiin waxa weeye midda hadhahadhaysa ee waxa weeye waaraysa ee insaanku haddii uu ku dhago uu ku liibaanahayo, hadafkii Ilaahay jala jalaaluhu adduunyada inoo keenina ah, waa middan baaqiyaadka saalixaadka weeyaan. Baaqiyaadka saalixaadka, ayuha alaxiba, xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hayaa inuu yidhi: subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, huna baaqiyaatu saalixaat. Baaqiyaadka saalixaadka culimmada qaar salawaadka shantay yidhaahdeen, qaarna waxay yidhahdeen intaa way ka guda weynto, waxa weeye camal kastoo saalixa oo Alla jala jalaaluhu loogu dhowaado ayaa baaqiyaadka saalixaadkaa soo galaya. Idan ayuha alaxiba, adduunyadu nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu inoo sheegay waa wax macmacaan iyo cagcagaara weeye, laakiin Alla jala jalaaluhu inaga ayuu nagu ikhtibaarhayaa. Taasina macnaheedu ma aha adduunyada inaan ka tagna maaha, adduunyada inaan dayacno oo aan iska dayna maaha. Walaa tansa nasiibaka min addunya buu Ilaahina leeyahy subxaana wa tacaala. Adduunyada nasiibkaa ka qaada, laakiin hamigaaga akbarkaa yaysan adduunyada noqonin. Aakhira la doonaya inay noqoto hamigeenna weyn iyo mid aan u shaqaysanayno ee wanaag iyo khayr aan usii horumarsanayno. Walihaada naftayda iyo idinkaba waxaan idinku yeedhayaa inaan ku dhegno, ayuha alaxiba, hadafkii Alla jala jalaaluhu inoo abuuray. Waalbaaqiyaatu saalixaatun khayrun cinda rabbika thawaaba wa khayrun amala. Ilaahay aan ku dadaala diintiisa, diinta Ilaahay jala jalaaluhu aan baranno, Ilaahay adkaartiisa iyo xuskiisana quluubteenna ha ku weynaato, si Allah subxaana wa tacaala quluubteenna uu nadiifiyo, uga nadiifiyo xumaan oo dhan.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه لن تستقيم حياة.